Dhammaan fiidiyowadan aad arkaysaan waa mala awaal oo waxaa sameeyey caqliga macmalka ah ee afka qalaad lagu yidhaahdo AI. 2 sano ka hor, shirkaddii daaha ka rogtay ChatGPT oo ah AI-ga ugu horreeya dhanka qoraalada iyo cilmi baarisyada ayaa haddana 15-kii bishani waxa ay daaha ka rogtay AI cusub oo ay u bixisay Sora. Sora waxa uu la yimid suuqa tiknoolajiyadda cajaa'ib kale oo hor leh. Waagii hore, haddii Midjourney loo isticmaali jiray in qoraallo loogu beddelo sawirro, haddaba AI-gan cusub ee Sora waxa uu ku soo kordhiyey badweynka tiknoolajiyadda in qoraalladeena uu u beddeli karo fiidiyow. Oo si aad filim dhammaystiran u samayso, kaliya waxaad diyaarinaysaa qoraallo ku saabsan filimka aad rabto, deedna AI-gan ayaa kuu curin doona filim alaala filimka aad rabto. Se intaanan gudagelin barnaamijkeena, waxaan aad u soo dhoweynayaa saaxiibadeena cusub ee kusoo biiraya janalkeena YouTube-ka iyo weliba page-keena Facebook-ga. Waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin inaad share garaysaan janalkeena si ay dhiirigelin inoogu noqoto una soo badino barnaamijyada xiisaha leh. Waxaana 1001 jeer idin leenahay mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Taariikh ahaan, cilmibaarayaashu waxay sheegaan in AI-gu uu jiray qarniyo hore, isagoo qiyaali iyo sheeko baraley ah. Si aqoonyahankii ugu horreeyey ee cilmibaaris la taaban karo ka sameeyey caqliga macmalka ah ayaa lagu magacaabaa Alan Turing oo noolaa 1912-dii ilaa 1954-tii miilaadiga, iyadoona aaladaha garaadka leh si weyn loogu lafaguray shirkii Dartmouth ee ka dhaca Maraykanka sannadu kolkay ahayd 1956-dii miilaadiga. Haddaba shirkani ayaa lagu caddeeyey inay macquul tahay samaynta aalado leh garaad, iyadoona laga duulayay sida ay u shaqayso maskaxda aadanaha. Waxaana lagu shaaciyey shirkani in aaladahani loo adeegsan doono fududeynta nolosha bini'aadanka, iyadoona aaladihii loo bixiyey artificial intelligence, caqliga macmalka ah amaba aaladaha garaadka leh. Aqoon-yahanadii isugu yimid shirka ayaa hoosta ka xariiqay inay ka dhabayn doonaan soo saaridda aalado garaad leh weliba in ka yar muddo 30 sano ah. Se taariikhdu kulka ahayd 1974-tii, James Lighthill oo ah xisaabiyahan ayaa cambaareyn aad u weyn u soo jeediyey aqoon-yahanadii ka shaqaynayay soo saaridda aaladaha garaadka leh, isagoona cambaareyntiisa ku xoojiyey inay saynisyahanadu aynan aqoon qoto dheer leh u lahayn sida ay u shaqayso maskaxda aadanaha, sidoo kale aynan haysanin daatooyin fara badan oo ay ku borogaraamiyaan AI-ga. Deedna dowladda Maraykanka iyo weliba midda Ingiriiska, iyagoo ka jawaabaya dhaleeceyntaas, ayay gebi ahaanba jareen lacagtii ay ku qarash gareynayeen hirgelinta mashruuca AI-ga. Wakhtigii adkaa ee ka dambeeyey xiridda mashruuca aaladaha garaadka lehna waxaa loo yaqaanaa jiilaalkii AI-ga. Kolkii la joojiyey aaladaha garaadka leh 7 sano kadib, dadaalo iyo dardargelino ay wada dowladda Jabaan ayaa dib loogu bilaabo mashruucii soo saaridda aaladaha garaadka leh. Sadabayaaqadii 1980-meeyadii waxaa dhammaaday laablakicii, maalgashadayaashuna weyniyey jabeen, iyagoona la noqday maalgelintooda. Inkastoo ugu dambeyn uu guulaystay mashruucii, haatan oo aan muuqaalkan duubaynana aaladaha garaadka leh waxaa looga isticmaalaa si maalinle ah qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, goobaha caafimaadka, hoteelada, maqaayadaha, ilaa laga soo gaaro Google Mapka. Xitaa waayihii dambe ee ayada waxaa loo isticmaalayay kaamirooyinka elaboorada ku dheggan. Aaladaha garaadka leh waxay saddex astaamood la wadaagaan aadanaha. Astaanta koowaad ayna la wadaagaan ayaa ah inay had iyo jeer sameeyaan barasho joogto ah. Astaanta labaadna waxa ay tahay inay awoodaan xalinta mushkiladaha la soo darso iyo sidoo kale inay u dhaqmaan qaab maangal ah. Saddexdaas sifo ayaana ah sifooyinka uu aadanaha uga baqayo in aaladaha garaadka leh ay uga guulaysan doonaan mustaqbalka dhow. Aaladaha garaadka leh waxaa loo qaybiyaa habab kala duwan, sida aaladaha garaadka daciifka leh iyo aaladaha garaadka xooggan leh. Sidoo kale waxaa loo kala qaybin karaa aaladaha garaadka leh machine learning, oo ay soo hoosgalaan AI-yada la xiriira hadallada iyo dhegeysiga sida Cortana iyo Siri, amaba AI-yada lagu tababaro qoraalada iyo akhriska sida ChatGPT iyo LaMDA AI. Nooca labaad ayaa isagana ah symbolic learning oo la xiriira soo saaridda sawirada iyo fiidiyowyada cajaa'ibta leh. Haddaba 15-ka bishii labaad 2024-tii, saacadda kulka ee 7 saac 14 daqiiqo, waxaa dunida tiknoolajiyadda kusoo biiray muujado cusub oo cajaa'ibtooda leh, waxayna shirkadda OpenAI daaha ka rogtay AI cusub ee u bixisay Sora. Aaladda garaadka leh ee Sora waa AI cusub oo aad ku qorayso qoraallo, deedna qoraalkaagii waxa uu kugu bedelayaa muuqaalo aad u qurux badan oo aad mooddo in filim loogu talagalay. Oo haatan muuqaaladan aad arkaysaan waa kuwo uu sameeyey AI-gan cusub. AI-gani waxa uu kaga duwan yahay AI-yadii hore.
Inuu samayn karo muuqaalo soconaya ilaa iyo 1 daqiiqo, iyadoona marnaba laga dareemayn muuqaalada uu sameeyey in lagu sameeyey AI. Haddii aad fiiriso xeebtani, waxaad mooddaa sida in lagu duubay daroon, si waa video laga sameeyey qoraal iyadoo la isticmaalayo AI-gani. Xeebtuna waa Big Sur Grey oo ku taala California. Sawirkeeda runta ahna waa kana ee bal si fiican isugu fiiri, soo lama moodo hal goob oo kamera lagu wada duubay. Daawade, haddii aad isleedahay fiidiyowyadani qof ayaa sameeyey oo waa fiideo kamera caadi ah lagu duubay, bal suurayso muuqaalkan uu sameeyey AI-ga oo ka kooban galaas qaxwo ah iyo weliba laba doon oo ay hadba dhinac u wadaan hirarka qaxwada. Sidoo kale AI-gani waxa uu sameeyey wiil dhallinyaro ah oo caadka dul fadhiyo misena buug akhrinayo. Haddaba AI-gan cusub keliya muuqaalada caadiga ah ma sameeyo ee sidoo kale waxa uu samayn karaa animationska iyo weliba kartoonada kala duwan. Haddii aad isweydiinayso tolow 2056dii dalka Nigeria sidee ayuu noqon doonaa, haddaba waa kana muuqaal uu sameeyey AI-gan kuna saabsan Nigeriyada 2056da. Inkastoo weli ay qaladaad ku jiraan muuqaalada uu sameeyey AI-gani, haddana 90% AI-gani waxa uu sameeyey fiidiyow aad u cajaa'ib badan. Bal ila daawo gabartan dhallinyarada ah ee dalka Jabaan ku dhex laafiyoonayso, si gaar ahna u fiiri muuqaalkeeda, soo aad uma qurux badna. Si gaara waxaad u fiirisaa mar labaad qaybaha lugaheeda, waxaad dareemaysaa inay isdhaadhaafayaan, waana mid ka mid ah qaladaadka aadka u yar ee lagu arki karo Sora. Sidoo kale bal ila fiiri duqdani loo dhigay dhalashada farxadda ka muuqato, marnaba lama dareemayo in AI lagu sameeyo fiidiyowgan. Si hal mar waxaad ila fiirisaa faraha gabarta fadhida duqdan gadaasheeda, oo faraheeda waxaad mooddaa faro reer aakhireed. Se maadaama ay tahay tallaabadii ugu horreysay ee uu AI-gu gaaray, waxaynu dhihi karnaa waa bilow aad u fiican. Dhab ahaantii AI-gan cusub haddii si toos ah loo soo wada fasaxo, waxa uu suuqa ka saari doonaa shirkadaha ka ganacsada video stockiska oo ay ugu horeeyaan shirkadda Envato, Artlist iyo weliba shirkadda weyn ee Artgrid. Haddii aan laba qarni dib u noqono, taariikhda kulka 1848 ilaa 1855-tii, waxaa u guuray gobolka California dadyow kala duwan oo ka yimid dunida dacaladeeda, kadib kolkii Sutter Mill oo ah goob ku taala California laga helay dahab aad u fara badan. Haddaba AI-gani waxa uu sameeyey muuqaalkan quruxda badan kadib kolkii laga codsaday samaynta muuqaal ku saabsan qulqul dahabeedkii California, waana xilli aynan jirin kaamira wax duubta. Haddaba daawadee, AI-yada Sora iyo kuwa la midka ee soo bixi doona ma loo isticmaali kari doonaa in taariikhihii iyo sooyaaladii tagay muuqaal ahaan loogu beddelo? Macquulna ma noqon doontaa inaan dib u daawanno furashadii Qudus iyo Istaanbul, amaba siday gacanta muslimiinta uga baxday magaaladii ilbaxnimada iyo horumarka ee Andalus? Fadlan faaladaada inoogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid.